War kalamaanay, qayla badanayaalow, dunida waa la isqulqulatayne, qarnigaani kuma sii jiro qaraxyada u dheere. Qoyskii meel degaba waxaa ku jira koox dadqalataae. Qubanaha warkiiyo doodahan qaaqda la hayaana waa qawda maqashii macnuhu oo wax u qaban.
Qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban.
War anna waxaa maqli jire kuu dhaanimaa dhagaray karoonta. Qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban.
War kalamaanay, hawsha kordhiya, hore u dhaqaaqa, hawsha kordhiya, cagarta iska dhaafa, hawsha kordhiya, libta keene ya dheegi jiray hatuma dun. Qawda maqashiya waxba ha uu qabane, qawda maqashiya waxba ha uu qabane, qawda maqashiya waxa uu qabane yasheentena.
Waar madayow, iga walla goor istaagga idinkaa naga mudan.
Waree Waaqlow, qof waliba qof waliba wuxuu qabaa yaqaanaa loo soo qadimayaa. Qawda maqashi waxna how qaban, qawda maqashi waxna how qaban.
War Cabdillow, inta hanta qabada qaar ka sara bannaan yahay, taa kana qabyada tahay, qalabka waan sidaynaaye ayaa laysku ogaaye. Qawda maqashi waxna ha u qaban, qawda maqashi waxna ha u qaban, miyaad keenteen?
Waar walla weynay, maanta ma guryaa dhisaysaan? Anigu waaba yaabaye.
Warbow, waxba laysma dhaamo, hawsha dadka loo haya hadalkaa ugu weyn meel kastee. Qawda maqashii waxba ha u qaban, qawda maqashii oo wax ha u qaban.
War kalamaanay, Aboon Axmed Deere waxaan ka maqli jiray waa qawda maqashii macnuhu oo wax u qabane, qaanuunka iyo diinta waa lagu qaraabtaaye, qarannimada kuwii loo dirna howlma ay qabane. Waa qawda maqashii oo waxa u qaban, qawda maqashii oo waxa u qaban.
Waar walla weynay, qayladhan waa wareey, qayladhan waa wareey, miyaa ku jiraysaan? Qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban.
War kalamaanay, Soomaalida horoo fiicneed waxay ku mamaahi jirtay laba murantaa masowde. Dadka hadda joogaa ma iloobeen?
Aryaa Axmedow, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how sheegsheegyaa war xumaataashiil shibka dhaha kaashaarafroon, sheegsheegyaa war xumaataashiil shibka dhaha kaashaarafroon, qawda maqashiya waxna how qabana, qawda maqashiya waxna how qabana, qawda maqashiya waxna how qabana. Maad beri gashow maraysiin.
Waar kalamaanay, anigu waan yaabay, ma tareenkii baa idinka buuxsamay?
War kalamaanay, qowda maqashii waxna ha u qaban baad ku waalateene. Hawshu waa socotaa, meel adag bayna mare. Xeer ilaaliyaha guud ee qarankana waraaq dheer uu soo saaray.
Warwareegtumiyuu soo saaray?
Ma shaqaale cusub buu qaadanaya?
Warwarkan ha ku soo boodinayaan adiga ruuxaada xabsiga lagu taxaabine. Xeer ilaaliyuhu wuxuu yidhi 18-ka sagaali waa xidhan tahay, sagaalna waa fakad, waana la daba joogaa oo laga hari maayo.
Nimiya honkoolka mayba ka dheegi jiray, digaag baa bangigii u dhacay aadaqaataahe, dibigii akoonaha jabsaday waa la soo xiraye, ukuntiina hashii nuugtaa loo maxkamadaynayaaye, hasha inay gujaysan ka baqaya aana beeshaduye. Intaasaan ku soo koobaya, yaana sii badin.
Aryaadhaha, anigu waa yaabeen 2018 muggi baarlamaanku dhahaya xisaabaa layska rabaa. Waa tii la kala diray guddigii maaliyadda. Ka kadibna wax xisaab xirar lama samayn. Beesadana taya muggaasaa la daldalahaya. Mugga waaweynka aawahee, kuwa yaryarmaa laga adag yahay.
Ilmahayga libaaxsadatan uma galin garandhubuur baa yeeshay meeri jarnaysan.
Bow, sawtii la yidhi booraan kobdaraa qoda, laakiin dawacaa ku magacaaban.
Laakiin waxaa kaloo la yidhi weyl biray dibi ha quuste.
War kalamaanay, markaad leedihiin xisaab cir lama samayn, ma ditoor Baylan buug qorinoo baarlamaanka u geyn?
Waar sootuu yidhi mahaadaa moogow hurdee, Soomaaliya waa mashruuc.
Aryaa Waaqlow, waa sagxaddah aad ilaawda.
Aryaadhaha, 18-ka ninoo xeer ilaaliyuhu sheegay, anugu sagaalka fakataan la jiraa, sababto ah musuqa qurbajoogta lama xisaabiyee, ka qorrax joogtaa la xisaabiyaa.
Aryaa waa falantahay, qurbajoogta wax hore la arki maayo, akoonna dibadda ahay ku shubtaan. Kuwaanse waa maran yihiinoo saro dheerdheer iyo koo beledka ka dhisahayaanaa la arkaa.
War Abdulow, mugaasaa qandhoob la leeyahay maynka darwayti.
Warnimayo, hadda kor nin qurbajooga iyo mid qorrax jooga ayaa ku heshiiyey inay dukaan dhacaan. Kadib maalintii dambe ninkii qurbajoogga ahay buggii dukaanka unta si hoose u qaatay oo wuxuu ku qoray magaciisa iyo intaasoo lacag inay u taallo. Maalintii dambe ninkii dukaanka lahay intuu u yimid oo yidhi intaasoo lacagaad ii haydaha isii. Dukaanlihiina buuggii markuu fiirshay lacagtu waa ku qoran tahay, waana siiyo asaa gacantiisa ugu tiriyey. Halkii qorrax joogga ahayna maalintii dambe uu dukaankii soo aaday. Maalintii dambena ninkii qorrax joogga ahay dukaankii unta soo aadoo lorburo dhabarka saartay, asagoon weli laamiga cagta la helina waa lagu qabtay, si xunna waa loo garaacay. Kadib.
Kadibna asoo burkii boorkiisa ku yaala xabsiga lagu tuuray oo dilanoon meel u fiya u lahayn. Marka musuqa hadda lala diriro ama noocaas yahay.
War horta anugu cid tuuga lagu hayo difaacina maayo una hilin maayo, laakiin lacagtay xadeen kii dibadda geystay iyo kii dalka wax uga dhistay dadka waa u kala faa'iide roon yihiin, sababtoo ah ugu yaraan daartuu dhistay xagaagaa dad uga okoranayaan.
Tuug walaashay latabiyoonay tuug tolku waltar yeeshal eeyin.
Aryaadhaha cayrucaymama diidaa la yidhi midkii dalka wax ka dhistay hadday tuugada ku caddaata xataa hantidiisaa lala wareegi karaa, laakiin midka meeloo wax dhigta aan la aqaanin xaa lagala wareegi doonaa?
Boowe, horta tuug laba taarikale teen ayaa u wakiishay.
War maadaan maqal ninkii laba dal yeeshaa mid unbuu daldashaa.
War kalamaanay calaa kulli xaal qawda maqashi waxna ha u qaban, qawda maqashi waxna ha u qaban.
War kalamaanay, waxaan idin weydiiyey, musuqa ha noo dambeeya awa dagaalkii Shabaab ma asaga laftirkiisaa la musuq maasuqay?
Aryahan goolo warmoogaa taaya, ciidanka Amisomna waa baxayaanaa la yidhi, ciidanka dowladda amniga dalka la wareegayana waa la leeyahay. Qawda maqashiya waxna how qabanaa, qawda maqashiya waxna how qabanaa amay tahay.
War miyaadnaan ogayn musuq iyo khawaariijtu waa laba mataana?
War Axmed Leero, waxaa kaloo la yidhi aqoon-yahan soo jiro cilmiga jiriyo wax badan ka jima keenayide ka joog Soomaaliyey jidkaad hore ugu lintiyo jawiga musuqmaasuq iyo jartuu nacabkaagu wado, haddii kale waad jabto jimbaad hagbad kula jirtaa. Qawda maqashii waxna ha u qaban, qawda maqashii waxna ha u qaban.
Waar Bashiiroma waxay maraysaa hay jabinin cadowga iga soo hor jeeday Allahayow.
Warwaaqlow, naf yahay joog ama jidh jar baa kaa horreeye.
War taliyihii hore ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Naqarshe wuxuu yidhi ciidanka milatarigu dalka ammaankiisa waa ku filan yihiin, Amisomna waa laga maarmaa, dalka iyo dibadda meelu joogana ma aqaan markuu hadlaayay.
Ka joog war hooy, ka joog, waxbaa jira ee ka joog, ka joog sheekadaas ka joog. Qawda maqashi waxna ha u qaban, qawda maqashi waxna ha u qabaaney.
War kalamaana war ma haysaane, diyaaradaha Kenya waxay duqeeyaan baa layidhi Ceelcadde. Maalin kastana cawashada gobolka Gada waa socotaa iyo duqaynta Kenya. Shacab bay dileenna waa la yidhi. Marka waxaan la yaabanahay, maxaa looga aamusan yahay?
Now oo haddaa maxaanu sheegnaa dii?
Qawda maqashii xataa ma loo waayey?
War qawda dadkii la maqashiyaa soo qamaami maayaan.
Aryaadhaha Kenya wax qow la maqashiiya maaha, sheekaan idinkaga hayaahe dhegeys. Nin Kenyaati ahaa naagtiisa digaag u jooga yidhi mid iiga soo qal. Kadibna gabartaadaa lehe weydiisay tiri digaagga. Kadibna iyo xanaaqow guriga gadaalu galay, albaabkina iyo xirtow dab isku qabta. Mugga anigu waxaan is idhi dadka intaas aqligooru yahay haddii Shabaab dhex galo wallee iswada qarxi maayaan.
Warkaas malaha weligiisaan wax loo diidin.
Waarkaasi wuxuu nool yahay baanu aqoon.
War kalamaanay, waxaa la yidhi dartiis adigoo u liita qofkii ku dabiibi waayey, haddana adigoo danaystay dib aan u midowna taagan, markaaga haddaad ku diiddo xumaan iyo maahan daadis dembina kaa raaci maayo. Daraad adigoo jidbaysan jacayl daran sheeganaya, kolkaan dhibta kula dareemay hadduu dooq kale ku qaaday dibna u guratoonku waayey, inaad soo dabacda maantay aniga danahayga maahan. Wakhtigu waa daf iyo miriqe, dharaarba doc buu jiraaye, daqiiqada jaanis taagan qofkii iska beerdareeyey hadhowtina dabacqasaaray dibnaha ruugoo carooday, degdegistiisii ha eedo. Waayaha kula soo darsaaya, duruufaha kula kulmaaya, duruus weeyaan ileene, waxbaa laga daabacaaye, dulqaad baa laga bartaaye, inaad kolba dhinac u duusho dabeecad wanaagsan maahan. Anoon kula daadegaynin, calaashaan kuu darnaanin, cidlana kaa daalinaynin, siduu doonaba qof yeelaa ma deeqa aniga naftayda.
Aryaa Careeso, warkaaga waxaan u fahmay markii aan ku doortay dugsi aan ku mooday adoon diirnaxaynin waa taadi diidde.
War Cabdillah, waxaa Carays ku sii daray dayra ruuxi qaadaba dayn baa u yaale, weli digashadaadiyo dowrdhafka caashaqa dib u soo xasuustee haygu daaline samire.